Waxaanu ku aragnay garoonka Emirates waxay ahayd mid gaar ah. Waxay ka weyneyd keliya Arsenal vs Bayern. Waxay ahayd bandhig ka turjumaya mid ka mid ah isbedelada xeeladeed ee ugu fiican kubadda cagta casriga. In loo arko kulan hal mar ah waxay noqonaysaa xaqiraade, sababta waxa ay muujinaysaa waxa kooxaha waaweyn ee heerka sare ah ay sameynayaan marka ay difaacanayaan 2025-ta iyo sida kooxaha weerarka ahi loogu qasbay inay ula qabsadaan si ay uga adkaadaan difaaca casriga ah. Haddaba tani waxa ay noqon doontaa falanqeyn xeeladeed oo cajiib ah, balse aan u gudagalno. Saaxiibayaal, ma waxaad rabtaan inaad kubadda cagta u daawato sida caadiga ah mise inaad fahanto waxa ka dhacaya garoonka? Kusoo dhawow Nasiib Tactics. Halkan waxaanu ku falanqeynaa xeeladaha, waxaanu ku fasirnaa ciyaarta, si maskaxaysanna waxaanu ugu akhrinaa garoonka. Haddii aad jeceshahay falanqayn dhab ah oo ah wax ka baxsan muuqaalka caadiga ah ee ciyaarta, kusoo biir kanaalkeenna. Saaxiibada Nasiib Tactics waa kuwa fahma ciyaarta. Aanu ku laabanna falanqaynteenna. Intii u dhexaysay 2017-kii ilaa qiyaastii 2024-ta, xeeladaha wax ku oolka ahi ee kooxaha waaweyn marka ay kubadda gacantooda ku jirto waxay ahaayeen kuwo iska cad oo ku dhisnaa ciyaarta boosqaadashada. Haddii aad daawatay koox heer sare ah, waxay inta badan u safanayeen qaab ah 2-3-5 ama 3-2-5 marka ay kubadda haystaan. Sababtuse maxay ahayd? Inta badan kooxuhu waxay u difaacanayeen si aagag ah, iyagoo ku jira qaabab ah 4-3-3, 4-2-3-1 ama 4-4-2. Ujeeddadu waxay ahayd in qaabka boosqaadashadu uu ahaa habka ugu habboon ee ay kaga faa'iidaysan karaan aagaga isku dhafan, halkaasoo aagagu ay isaga yimaadaan. Tusaale ahaan, ciyaaryahan ka raacanaya xiddiga dhexda tegaya ama false nine-ka cidda raacanaysa. Kulankan Arsenal vs Bayern waxa uu xoogga saaray in kooxaha difaaca ahi hadda ay haystaan qaab cusub oo khatar ku ah inay meesha ka saarta muhiimadda ciyaarta boosqaadashada. Maxaad ku aragtaa labadan xaaladood? Eeg halka ay joogaan daafacyada dhexe ee Bayern marka ay cadaadinayaan iyo kuwa Arsenalba. Labada kooxoodba waxay adeegsadeen cadaadis toos ah oo nin iyo nin ah, aadna u xooggan. Haddii aad eegto kooxo badan oo Yurub ka ciyaara 2025-ta, cadaadiska tooska ah ee man to man-ku waxa uu u noqday mid caado ah, sababtoo ah habkan cadaadisku waxa uu meesha ka saarayaa aagaga qarsoon ee aan la hubin ee qaabka boosqaadashada looga faa'iidaysan jiray, sababtoo ah hadda difaac kastaa si cad ayuu u yaqaanaa qofka uu raacanayo. Waagii hore, tusaale ahaan, markii false nine-ku uu dib u soo dego, daafaca dhexe waxa uu usoo raaci jiray si qoto dheer ka hor intaanu ugu dambeyn u sheegin ciyaaryahan dhexe inuu raacdo. Laakiin hadda waxaan inta badan aragnaa waa sidan: eeg Upamecano oo halkan dib ugu soo degaya isagoo la socda Merino oo ah ciyaaryahan false nine ah. Laakiin waxa muhiimka ahi waxa uu sii joogay qeybaha hore ee garoonka, isagoo u tilmaamaya ciyaaryahan kale inuu daboolo booskii uu kasoo tegay si uu ugu dhowaado Merino isla marka uu kubadda helaba. Waxa uuna u shaqaynayay habkan labada dhinacba. Arsenalna sidoo kale cadaadiskoodu waxa uu ekaa sidan: Eze waxa uu xiranayay hal daafac dhexe, iyadoo Merino uu cadaadiska saarayay kan kale si ay u sameeyaan cadaadis toos ah oo nin iyo nin ah. Laakiin Eze oo ah ciyaaryahan dhexe oo aad hore ugu baxay, waxay ka dhigan tahay in Bayern oo haysatay saddex khad dhexe ay helaysay ciyaaryahan xor ah oo furan. Laakiin maxaa dhacay? Mosquera ayaa horey ugu soo baxay si uu u ilaaliyo nidaamka qof iyo qofka. Intaas oo keliya ma aha, Saliba sidoo kale hore ayuu u soo baxay si uu u raacda Harry Kane oo isaguna dib u soo degay, taasoo keentay in muddo gaaban uu halkaa ku sameeyo farqi weyn oo ay daafacyadii dhexe bannaan yihiin. Balse Arsenal arrintan waa ay ku qanacsanayd, maadaama ay u saamaxaysay inay sii wataan cadaadiskooda raacashada qof iyo qofka ee xooggan. Haddaba maxaa ka dhigaya cadaadiska nin iyo ninka mid wax ku ool ah? Waxaan horey usoo sheegay sababta koowaad oo ah in meesha laga saarayo qarsoonaanta cidda la xiranayo. Laakiin marar badan qaabka boosqaadashadu waxa uu ku tiirsan yahay ciyaaryahanadu inay ilaaliyaan qaabkooda soo dhisidda, halka qaabka nin iyo ninkuna ay ka dhigan tahay in ciyaaryahan kasta uu kubadda ku helayo cadaadis degdega oo xooggan. Taasina waxa ay keentaa in kooxda kubadda haysata ay lumiso kubadda islamarkiiba, ama in lagu qasbo inay kubadda dheer tuurto, ama sidoo kale ay gadaal u celiso. Haddaba ma ka dhigan tahay midani inay tahay nidaamka daafac ee ugu fiican dunida? Wuxuu caddaynayaa inuu yahay mid aad waxtar ugu leh, niyad jebinayana hal abuurka ciyaarta, taasoo sababta farsamooyinka kubadda ee geeskalaadku inay noqdaan kuwo muhiim ah. Haddii aad ku jebin weydo difaaca qaab ciyaareed oo qurux badan, waxaa macno samaynaysa inaad xoogga saarto kubadaha geeskalaadka. Waxaan soo aragnay Arsenal oo uga faa'iidaysanaysa si fiican arrintan isla ciyaartan. Laakiin xitaa marka ay ciyaarta furan socoto, waxaanu soo aragnay kooxaha haysta kubadda oo raadinaya siyaabo ay uga gudbaan nidaamka qof iyo qofka. Arsenal iyo Bayern waxay si cad u muujiyeen sida kooxaha badankoodu ay u raadinayaan in ay taas sameeyaan.
Sida caadiga ahi, gaar ahaan horraantii dhismaha ee weerarka, qaabka boos qaadashadu waxa uu mudnaanta siinayay ilaalinta qaabdhismeedka guud iyo in kubadda loo ciyaaro sida ay hore ugu socon lahayd. Laakiin habka looga hortago qaabka xirashada nin iyo ninku waa isbedelada ciyaaryahanada ee ka dhacaya garoonka, iyagoo boosaska si joogto ah isugu beddelaya, taasoo ka dhigaysa mid adag difaacu inuu raacdo ciyaaryahanka uu xiranayay. Haddii uu raacdana, waxa uu ku difaacan doonaa boos uusan ku raaxaysanayn. Xaqiiqdii, tani waa mid ka mid ah hababka ugu waaweyn ee Arsenal ay isku dayeen in ay Bayern ku jebiyaan. Badanaa, Timber ayaa dhinaca aadayay, taasoo u ogolaatay Merino inuu dib u soo dego, halka Saka uu u guurayay bartamaha si uu u isticmaalo xawaarihiisa marka daafaca dhexe uu dib u soo raacdo. Isbedeladu waa kuwo caadi ku ah nidaam kasta kubadda cagta casriga ahi, xitaa kooxaha boos qaadashada isticmaala waxay sameeyaan isbedelo, inkastoo ay isku dayaan inay qaabdhismeedkooda ilaaliyaan. Sidaa darteed, kooxuhu marka ay kubadda haystaan waxay isku dayaan inay si guud uga tagaan qaabdhismeedkoodii, iyaga oo raadinaya inay dhanka kubadda culays ka saaraan si ay ugu qasbaan kooxda kale go'aan qaadasho. Haddii kooxdu si lama filaana uga tagto nidaamka qof iyo qofkana, kooxda kubadda haysata waxay heli kartaa ciyaaryahan si hore ula socon kara kubadda, weliba si fudud. Haddii la raacdo ciyaaryahankana, waxay keenaysaa bannaanaanta gadaasha difaaca. Kulankan waxa uu muujiyey in tani labada dhinacba ay ku shaqayn karto. Badanaa waxaanu aragnay Arsenal oo Merino dib ugu soo dejinaysa bartamaha, halka Upamecano uu si geesnimo leh u raacayay ciyaaryahanka uu xiranayo meel kasta oo uu tago. Markaasoo Saka uu isku dayay inuu ka faa'iidaysto booska bannaan, balse Lemar ayaa raacanayay, taasoo ka dhigaysa in wax boosa oo bannaan uusan soo bixin. Waxaan sidoo kale aragnay sida kooxda kubadda haysata ay u kala furi karto qaabdhismeedka difaaca, sababtoo ah qaabka nin iyo ninka daafacyada dhexe waa in laba xidig ay ku dhowaato. Haddii aanay jirin ciyaaryahan hore jooga, waa inay hore aad ugu soo baxaan, taasoo abuuraysa boos kooxda weerarka ay ka weerartami karto. Sida aan ku aragna halkan, Tah iyo Upamecano hore ayay u soo raacdeen weeraryahanada Arsenal oo markaas dib u soo degay. Waxaannu aragnay booskan gadaal ka soo muuqday ee Arsenal ay ka weerartami kartay, laakiin mar kale qaabka xirashada ee qof iyo qofka ayaa ka dhigay in Lemar uu raacdo Saka. Sidoo kale, marka Bayern ay isku dayeen inay si xad dhaaf ah culayska u saaraan dhexda midig, waxaanu aragnay daafacyada dhexe ee Arsenal oo labadooduba soo wada raacday, sababtoo ah in Timber uu la joogay xiddiga uu raacanayay oo joogay dhankan dibadda, halkii uu u dhowaan lahaa daafacyada dhexe iyo saaxiibadiis. Taas ayaa muujisay in boos bannaan uu ka soo baxo, sidoo kale halkan oo laga faa'iidaysan karay. Xaqiiqdii, goolka Martinelli waxa uu muujiyey xaalad looga faa'iidaysan karo nidaamka cadaadiska ee sidan oo kale ah. Waxa uu ku yimid weerarka Bayern, laakiin Upamecano iyo Tah waxay isku arkeen booska ay soo geliyeen ciyaarta oo dhan iyaga oo iska jooga, taasoo Merino iyo Eze mar kale siisay fursad ka soo dhexbaxday daafacyada dhexe. Farqiga keliya ayaa ahaa in Martinelli uu markan ka faa'iidaystay. Laakiin sidoo kale waxaa jirtay arrin muhiim ah: nidaamka qof iyo qofku waxa uu keenaa gooni u joogis, taasoo fiican marka ciyaaryahanadu ay kubadda ku helaan iyagoo gadaal jooga. Laakiin haddii kooxda kubadda haysta ay hore ula socoto, qof iyo qofku waxa uu noqonayaa in daafaca nin iyo nin lagu qabto ama meel cidla ah keligii lagu qabto. Markaa kadibna waxa ay ciyaaryahanada xariifiinta ahi ka adkaan karaan dambeedyada. Inkastoo labada kooxba aysan si buuxda uga faa'iidaysan ciyaartan arrinta, waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysatay falanqayntan. Nagula wadaag faallooyinka haddii ay sidaa tahay. Hubaal, kulankani waxa uu ahaa mid cajiib ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad faallo ka bixiso wixii faahfaahin ee gaara aad noo haysid. Sidoo kale inaadan iloobin inaad muuqaalka like saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.